Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sagal oo idinleh kusoo dhawaada Ladnaan Podcast.
iyo Faadumo
Intii hore noola socoteen, waxaan idin leenahay mar labaad kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Inta nagu cusubna, podcastkan waxaa loogu talagalay waalidiinta dhammaan caruurta yaryar iyo caruurta waaweynba haysata iyo inta rajaynaysa inay waalidiin noqdaan, inay halkan kala socdaan wax alla wixii ku saabsan waalidnimada ee dhinaca diinta iyo dhinaca cilmi baadhista ah. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalqadeena maanta waxaanu ku casunnay oo noo hirgashay inaanu wareysano social worker ama social adeega bulshada. Kelmaddaas waa kelmad Soomaaliya igu cusub. Gabadh ka shaqeyso takhasus u leh oo Soomaali ah inaanu afkeena ku wareysano. Kusoo dhawo barnaamijka Ladnaan Podcast. Waxaanu ku bilaabaynaa bal inaan weydiino marka hore magacaaga iyo waxbarashadaada inaad noo sheegto.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. Faadumo iyo Sagal, aad iyo aad u mahadsantihiin fursaddan maanta ay siisaan. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Luul. Waxaanan ka shaqeeya xafiiska adeega bulshada. Waxaanan ka shaqeynaya xafiiska adeega bulshada laga bilaabo sanadkii 2002-da. Waddankan Swedenna waxaan ka dhigtay dugsi sare iyo jaamacad. Jaamacaddana waxaan uga soo baxay program la yidhahdo Socionom Programmet. Waxaanan kasoo qalin jibiyey 2002-da. Kadib shaqan hore ka bilaabay.
Maasha Allah. Marka waxa jira waa kusoo dhawo, waa fursad annagana muhiim u ah dadkana dhegaysanaya iyo annagaba oo wax badan laga kororsan karo. Su'aalo badan baa markaa jira oo aan hubo dadna wayna soo weydiiyeen, laakiin inta aanna weydiinna aan hubo maanta inay maskaxda ku hayaan. Waalidiin badan ayaana na soo weydiiyey oo aanu jecelnahay maanta bal inaad insha Allah nooga jawaabi kartid, yani intii karaankaaga. Su-aasha koowaad horta waxa weeye, waa maxay howlaha aad qabataan haddaad ka shaqaysaan xafiiska adeega bulshada?
Xafiiska adeega bulshada, sida loo yaqaano socialtjänsten ama sida Soomaalidu yirahdo socialka, howlo kala duwan buu qabtaa, waana qaybo kala duwan. Qaybtan hadda anigu aan ka shaqeeyo waxaan ka bilaabay 2008-da. Waxaana qaybta la yirahdo individ och familjeomsorg ama barn och familj si loo magaalo waa looga yaqaano. Qaybtaasna waxay caawisaa dadka da'da yar ama caruurta, qoysaska iyo familiyada ayay caawiyaan. Hawsha ugu horeysan inay qabtaan waxaa inay sameeyaan wax kasta oo karaankooda ah si ay, maxaan ku oranayaan, ay u hubiyaan inuu ilmuhu ama caruurtu ay helaan maxaan barbaarin wanaagsan oo xasiloon ah.
Faatimo, su-aalo kalaa jiro dadkuna soo weydiiyeen, bal adiguna ma xusuusta su-aalaha qaarkood?
Aad iyo aad horta Luul ayaa u mahadsan tahay. Waxaa horta xataa aan dadka na dhegeysanaya aan u sheegaynaa in yani adeega bulshadan ka hadlayna ay qusayso keliya waddankan Sweden. Wadamooyin kale way kala gedisan yihiin. Yurubta dad badan baa nagala socdoona dhegeysta, way kala gedisan yihiin. Waddankeena dad baa naga dhegeysta maba jirtaba. So taasaan horta u sheegayna. Marka khaasatan dadkan Sweden degan, dad badan baa aaminsan in socialka howshooda ay tahay inay reeraha ay kala burburiyaan, ciyaalka ay qaataan. Maxaa oran lahayd, Luuley?
Hata su-aasha Faaduma walaal, su-aal aad iyo aad muhiim u ah, waana su-aal aad u wanaagsan. Sababta hadduu qofku shaksiga ah uu, maxaan ku ornay, fikrad khaldan ka haysto xafiiska adeega bulshada ama sawir khaldan uu ka haysto ama uu jaahil ka yahay, waxaa dhacaysa qofkaasi isagoo caawinaad u baahan inuusan wax caawinaad ah soo codsanin. Tusaale hadda waxaan dii siin karaya, maalin dhexdaas ah ayaa waxaa noo timid arrin baa noo timid. Kadib anigoo gabar kala baxnay, reerkii baan aadnay. Gurigii markaan tagnay waxaanu aragnay arrintu inay arrin fudud ahayn ee aad u culus tahay. Hooyadii aan la fariisanay, waxaan wareysanay, dhibkan hadda maanta aan kugu imanay muddo intee leeg buu jiray? Waxay tiri sanado, dhowr sanado dhibkan socday, wax maanta iyo shalay biloomay ma aha. Meeshana waxaa joogay ilmo yar oo adigu 3 jir meelahaas ah. Marka waxaan ku dhahay, maxaad caawinaad nooga soo codsan weyday? Hooyadii waxay tiri, haddaan diga soo codsan lahaa caawinaad, waxaa dhici lahayd inay ilmahan iga qaadaan. Anagu waxaan u sheegnay inaan meesha u imanay ilmo qaadno, laakiin aan xal isla helno. Iyadana u jeeda dhibku inuu aad u adag yahay.
Oo meeshaas meel ilmo looga tegi karayo uusan ahayn. Kadib waxaanu isla afgaranay inaan ilmaha aabihii loo yeero. Aabihii ilmahan u yeernay, warbixintii siinay, ilmahan isagaan ku wareejinay. Andhayna siihay ilaa inta arrinta waxaan ay ka kala fududaanayaan. Marka had iyo jeer waxaan raadina xal. Socialku marnaba faa'iido uguma jirto inta ilmo ka qaadaan waalidkiisa ee cid kale isaga geeyaan. Had iyo jeer waxaa la eega sideen u caawina qoyska kan si ilmahooda ugu haysan karayaan. Yani ama talooyin ba lagu soo kordhiya ama caawinaada u baahan yihiin doorkii waalidnimadooda soo kasoo bixi lahaayeen ee lagu caawiya. Way dhacda marka qaar ina ilmo la qaado, madhayaate kama been sheegay taas, way dhacda, laakiin waa arrintu markay arrin culus tahay, aysan xal kala jirin, ama labada waalid bay diidaan, dhahaan ilmaha nagama qaadi kartaan hadday kala degan yihiin. Hadday isla degan yihiinna, maxaan ku ornay, ama kala degan yihiin ama isla degan yihiinba, hadday diidaan labada waalid oo mas-uulka ah, waxaa la eega waddankan waxaa la yidhahdaa vårdnadshavare, yaa ilmahan ka mas-uula. Hadduu ay labadooda diidaanba, markaas arrintuna arrin culus tahay, markaasay imanaysa. Laakiin inta ugu horeysa waxaa lagu dadaala in la eego in xal lasla keeno.
Marka mid baa hadda noo sheegtay, yani waxyaabaha keeno in socialka ay soo faragashtaan maxaa ka mid ah, yani waalidiinta iyo waalidnimadooda oo kale?
Waalidiinta iyo waalidnimadooda waxaa keeni karaya, yani haddii anaga warbixin inagu soo kordho xagga socialka, warbixintaasna ay ka timaado ama ay ka timaado rugta caafimaadka, ama ay ka timaado, maxaan ku oranaya, iskoolka, ama ay ka timaado booliska. Haddii warbixin inoo timaado, warbixintii inoo timaado, horta waa inaan waalidkan kala kulanaan, aan weydiina waxaa arrintaana soo gaartay, maxaa ka jira, seen dii caawina. Waxaa dhici karta inay arrintu arrin basiita tahay, labadii waalid bay xaliyeen arrintii, ama waxaa dhici karta arrin u baahan yihiin caawinaad.
Maxaa ka mid ah yani waxyaabaha idinkaga imaanaya rugta caafimaadka oo kale ama iskuulaadka oo kalena way soo gudbiyaan ay ila tahay?
Iskuulaadku way soo gudbiyaan, waata boolisku way soo gudbiyaan. Waxaa dhici karaya haddii yani ilmuhu kasoo qabo iskoolka oo kale, hadduu ilmaha iskoolka googoynayo, uusan iskoolkiisi sidii tooska u aadaynin, ama iskoolkii ilmihii markuu imado ilmihii uusan iskoolka ku fiicnayn, dagaal dagaal gelayo, maxaan ku oranayaa, ama seexanayo ilmihii markuu iskoolka imado, yani maxaan ku oranaya, daalan, ilmihii oo daalan iskoolka imanaya. Waxaa dhici kartana iskoolka inay ilmuhu ama iskoolka u warramay inay, maxaan ku oranaya, yani gurigu ka jiro dagaal ama in la yaso, in maxaan ku oranaya, haddii waxaa dhici karta inay ilmaha kan ama cid u sheegay ama iskoolka u sheegay ama rugta caafimaadka u sheegay, cid annaga oon loo soo gudbiyo warbixinta noo timaado. Waxaa dhici karta in haddii gabadh tahay oo kale inay tiraahdo wadankii baa la ii wada in la isoo gudo ama guur baa lagu qasbaya. Waxaa dhici karta inuu qoysku ka jiro arrimaha, maxaan ku oranaya, dulmiga la xiriiro, maxaan ku oranaya, sharafta qoyska.
Ha, Sagale.
Ha, waxaan aan rabay bes inaan weydiiyo su-aashii ay ku weydiisay Faadumaan ku noqonayaa. Markaad u tagteen reerka oo kale oo aad tidhaahdeen hadday dhibaata ku haysatay maxaad noola soo xidhiiri weyday, miyay dhacdaa qoysku hadday dhibaata qabsato inay socialka caawimaad ka helaan oy la soo xidhiidhaan?
Ha, way dhacda qoysku inay la soo xidhaan, ay dhahaan caawinaad baan u baahanaya, dhibkanaana jira. Waxaa dhici karta inuu qoyskii, maxaan ku oranayaa, inay iyagu soo gudbiyaan baahidooda, ay dhahaan waxaan u baahannahay, ama waxaa dhacaysa anagu intaan baarno aan dhahno baahidiina markaan haddaan baaritaankaan sameynay waxaan aragnay inay u baahan tihiin, ma qofku wuu soo codsan karaya. Qas waxaa jira ansökan iyo anmälan, yani qofku inuu soo codsaday ama ina warbixina loo soo gudbiyo.
Waa cilmi muhiimon anigu naftirkaygu hore u ogeyn qofku inuu maaragta ansökan samayn karo. Waa wax muhiima oo waalidiintu ay u baahan yihiin inay ogaadaan.
Maadaama waalidku cabsanayo, inta badan ma soo codsadaan, laakiin maxaan ku oranaya, way jiraan waalidiin soo codsadana ay dhahaan waxaasan u baahanahay. Sababto anagu waxaan u joognaa inaan iyaga kaalimayno, waalidiintii carruurtooda inaan kaalimayno.
Sax. Marka inta badan maxaa loo baadhaa oo baadhitaan loogu sameeyaa waalidka?
Baaritaanka markii la sameynayo si loo ogaado waalidkan, maxaan ku oranaya, dhibaatada jirto iyo waalidkan, maxaan ku oranaya, awoodiisa, yani maxaan dhahaa, föräldraförmåga, maxaa lagu dhahaa Soomaaliga?
Awoodnimada waalid, awoodnimada, yani waalidnimadiisa.
Ayaa la eegayaa si loo ogaado yani baahidan jirto isagu ma dabooli karaya.
Hadduusan waalidkii dabooli karaynin, muxuu caawinaad u baahan yahay suu baahidan u daboolo?
Waa aad bay muhiim u tahay haddii yacni si xaq ah baa waalidkii loo eegayaa. Waxaad dhici karta inuu waalidkii, ma dhici kartaa mararka qaarkood inuu waalidku isagoon wax galabsan ilmo maaragtay ama isagii dhib badan ama sidaasoo kale, taana ma baadhaan oo mararka qaarkood ma dhici kartaa inuu ilmuhu waxan lagu sameeyeyba uu ka been abuuray oo kale oo caawimaad saxa loo raadiyey ilmaha? Ma dhacdaa mararka qaarkood?
Inteeda badantu ilmaha markii maqa ay noo soo gudbiyaan anagu ma dhehno waa been, sababto waxaan aqoon uma lihin. Laakiin markii baaritaanku socdo laga yaabo inuu ilmuhu yidhaho waxan waan ka been sheegay, way dhacdaa.
Waa muhiim weye. Marka haddii ay dhacdo in reerka ama qoyska ay socialku soo faragashadaan oo la yidhaahdo yacni waxaana soo gaadhay muxuu ahaa walwal ah in reerka ama dhibaata ay haysato, maxaa talo ahood waalidka sidaas ay ku dhacday aad siin lahayd marka loo soo sheegay socialkii baa kula soo hadlaya?
Waxaan u sheegi lahaa anigu waalidkaasi marka ugu horreysaba inay maxaanku wada shaqayn la imadaan, aysan wax cabsi ana aysan keenin ama aysan soo muujinin. Sababta haddii qofkii waxaan anigu had iyo jeer marka waalidiinta ay weydiiyaan ay dhahaan waan socialkana la soo hadlay, maxaan sameynaa? Waxaan dhahaa wada shaqayn keena, adiguna waalidnimadaada waad hubtaa, marka waxay wax sida yihiin u sheeg, marnaba ha ka been sheegin. Yani dhibka hadduu dhib jirona dhibkii siduu yahay usoo gudbi si lagu caawiyo.
Waxaa dhacda laakiin Saluul aan arkay, yani runtii yani waan dushaasi un baan ka arkay, yani ma ogi caseska sida ay yihiin. Waxaa jira cases ay socialka markay soo galaan ay baaritaanka samaynayaan ay ilmaha hore ka qaadaan. Marka waalid horey ilmihiisa looga qaaday siduu ula shaqaynaya yani socialkii? Haddii marka laguu yimaadaba guriga laguu yimaaday ilmihiina waa lagaa qaadanaya. Horta waa su-aasha koowaado, maxaa keenaya degdegaas in lagaaga qaado? Labo, sidee ku dhici kartaa waalid yani hal mar ilmahaaga lagaa qaaday sidee wada shaqeyn u samayn kartaa? Yani waa case aan hadda xasuusto, taasaan aan maskaxda hadda aan iiga soo dhacdaan isleeyahay inaan ku weydiiyo.
Horta socialku hawshu qabanayo inteeda badan wuxuu ku shaqeeyaa waxaa loo frivillighet, qofka dadka inay u madax banaan yihiin, caawinaaduna inay qaadan karayaan, inay diidi karayaan. Markii ay timaado in ilmaha qofkii laga qaado, waxaa la isticmaalay sharci awood ah. Sharciga awooddana dhowr qaybood buu kala baxa. Waxaa jira qayb la yidhaahdo yani waxaa la dhahaa miljö och beteende. Qaybta miljöga waxaa la dhahaa andra paragrafen LVU, waxayna saameynaysaa yani bay-addu ilmaha degan yahay. Qaybta tanna beteendegana waxaa la dhahaa tredje paragrafen LVU, waxayna saameynaysaa qofkan isaga yani dabeecadiisa. Waxaa dhici karta ilmihii inuu mukhaadaraad isticmaalayo, criminal yahay, wax taasay saameynaysaa. Laakiin maxaan ku oranay, haddii loo kaadin karaynin in go'aan lasoo baaritaan la sameeyo, go'aan lasoo gaaro, haddii loo kaadin karaynin si deg deg ah ilmaha loo qaado, waxaa la dhahaa sjätte paragrafen LVU, yani looma kaadin karayo, lama kaadin karayo in baaritaan la sameeyo. Arrintu waa arrin halis ah oo wax loo kaadin karayn ma aha. Si hadda tusaalaha hadda hooyadan aan tusay aan ka hadlayay, aan u tagnay, haddii maalinka ay noo diidi lahayd in ilmaha aabaha loogi aabahana diidi lahaa, waxaan markaas anagu xaaladdan meeshaan ku jirnay maysan ahayn xaalad aan ilmaha kan meesha looga tegi karayn. Waxay ahaan lahayd inaan isticmaalo sharciga awoodda ah oo kan degdega ah, yaan loo kaadinaynin. Laakiin iyadu xal markaan safarsan aan wada hadalnay, xal baynu isla gaarnay. Inteeda badana waalidiinta markaan la hadlayno, yani aan sharcigan awoodda isticmaalno, waxaa dhici karta inaan 3-4 saacadood fadhinaan wada hadlayo si aan xal usoo gaarno.
Marka taan hadda hadalkaa ka dhadhansanaya waxay tahay, haddii ilmaha degdegaasi loo qaadanayo, ma marka hore waxaa la fiirinayaa ilmaha dadka ku hareereysan ama dadka qaban kara maa la fiirinayaa, mise dadka waxaa go'aaminaya socialka ayaa go'aaminaya qofka loo geynaya ilmaha?
Labaduba way dhacdaa. Way dhici karta in la eego dadka ilmahan ku hareereysan. Aniga mar door marna igu dhacday maqal intaan eegnay dad qofka ilmahan ku hareereysan oo ilmihii yiraahdo habaryar way ogeyd in lay dilo, laakiin waxa way kama qabanin. Marka waxaan ogeynay in habaryartiina ilmaha kan ay badbaadin karayn. Markaas saas ahaanba ma u eegnaa, yani ama qoyska ma loo geyn karaya ama qoyska aan geynayna.
Labada way dhacdo, waa la eega ma qaar waxaa la eegi karaa yaa jooga ilmahan sii hayn karaya.
Waa tan hadda aan islahaa, yacni haddii ay dhacdo, annaga dadkan Soomaalinba hadda ka hadlaynaa, laakiin yani dadka Soomaalida oo kale waa iska fiicnaan lahayd qofka haddii ilmihiisii qof kaloo Soomaali ah loo geeyo, laakiin taasoo kale ma dhacdaa, yani qof kaloo Soomaali in loo geeyo kale? Saana lagu heli karaa in qof kaloo, aniga ma codsan karaa, ma dhihi karaa ilmahayga waxaan rabaa qof Soomaali loo geeyo ama ilmahayga waxaan rabaa qof Muslim loo geeyo?
Waalidkii dabcan wuu codsan karaya, wuuna sheegi karaya, ilmihii laftarkiisa isna wuu sheegi karaya. Laakiin mama qaar waxaa dhacda inaan xilligaa la haynin. Waxaan dhici karna inaan dhahno waan kuusoo baaraynaa. Haddii qofku dhaho yani waxaan rabaa kasoo qabo Faadimo, waxaad tiri waxaan rabaa ilmahayga inaan Sagal la igu geeyo, oo ilmahaaguna ay Sagal kalsooni ku qabaan ay yaqaanaan. Marka intaan Sagal kasoo baarayno, waxaan dhihi karaa ilmaha ka sii joogaan intaan Sagalka ka baarayno. Taasaa dhacda. Mar qaarna waxaa dhacda ilmaha hartu markay yihiin, aniga naftarkayga dhowr mar igu dhacday, yani ilmuhu markay yihiin teenager, aan dhahno qof qoys Soomaali baan haynaan ku geyno, ilmuhu inuu diido, uu dhaho sababta hadda halkay geysaanna waxaa la maxaan koranayaa ma rabo, sababta wuxuu ka cabsanaya ilmihii xaggaas in la weydiiyo maxaad waalidka uga timid, in lasii canaanto ilmihii, waxyaaba badan buu isku qufulaya. Marka ma qaarna waxaa dhacda markaad qoys Soomaaliyeed u geysid inay ma qaar ahayn, qaarna hayn karayn, ilmuhu dhibkiisu aad u weyn yahay.
Su-aal baa aan islahaa inaan ku weydiiyo, way ugu maqan tahay, laakiin Sagal adaan kugu wareejin.
Marka waxa su-aasha kalaa waxay tahay, ma jiraan waxyaabo aad isleedahay waalidiinta Soomaalida ama ajanabiga waddankan soo galeen aan dee dhaqankan aan lahayn, maaragtay, waxyaabo ay ku dhaliilan yihiin oo ay u baahan yihiin inay muxuuha ay wanaajiyaan ama improve gareeyaan ama ay kasii fiicnaysiyaan waalidnimadoodii?
Hartu su-aashaas waa su-aal ayadana aad meesheeda aad u wanaagsan, sababtoo ah ilmaha waddankii markan samka ilmaha marka Soomaaliya lagu korinayay ama aan waddankan Sweden ahayn, yani ama Africa ha ahaato ama Caraba ha ahaato, ilmuhu si baa jira loo koriyo oo si baa jira loo edbiyo. Si aan ilmaha anagu waxa Africa loogu edbin jiray halkan loguma edbin karayo. Haddii ilmaha Africa hadduu ilmaha kugu soo ama kugu soo afcisho ama kugu dheg adeeg kugu keeno, laga yaaba ilmihii inaa la dharbaaxi jiro oo dhegta la jiidi jiray, wax idhegeyso la odhan jiray, wax unbaa yani waa si kale la dhaqmi jiray. Laakiin waddanka Sweden taas lama ogola. Marka waalidkii horta waa inuu, waxaan koranayaa, uu ogaada habkii aan ilmaha ula dhaqmiyey markaan joogay waddankii sideen uga duwi kara hadda. Waxaa jira mucaawimooyin fara badan oo la bixiyo oo koorsas ah waalidnimada ah, yani waalidkii uu helayo si ula dhaqmo ilmihiisa, si doorka waalidnimadiisa uu wanaajiyo ama waxaan ku oranaya wax uga bedelo. Marka kommunku, maxaan ku socialku koorsooyin fara badan bay bixiyaan oo ku saabsan maxaan ku oranaya doorka waalidnimada. Wayna tahay yani ilmaha markuu yar yahay teenagerna soo gaaro, sababto way kala duwan tahay ilmaha markuu yar yahay markuu soo yaro weynaado.
Yani koorsooyinkaas oo kale maxaa wax ma nooga sheegi kartaa ay bixiyaan yani degmooyinka?
Degmooyin koorsooyinka ay bixiyaan waxaa kamid ah waxaa la dhaho Föräldracirkel, oo inta badan taa ku saabsan yahay waalidiinta marka ilmahoodu yaryar yahay. Waxaa jira course la dhaho KUB la dhaho, oo isna ku saabsan carruurta da'da yani soo yara qoray, iyo Connect oo ku saabsan carruurta maxaan ku teenage-ka. Ma koorsooyinkaasi, koorsooyinku inkastay kala badan yihiin, anaga kommunka ayaga ka hadda aan joogo koorsooyinkaas saddexdaas u bixiyaa.
Iyo Ladnaan.
Iyo Ladnaan, Ladnaanna waa la bixiyaa.
Waa Ladnaanna wuxuu ku baxaa luqadii yani af Soomaaliga ay dad Soomaali ah ay bixiyaan weliba.
Hada Soomaaliya bixiyaan, waana Connect oo laakiin af Soomaali ah maxaan ku oranaya waxaan kultur anpassad wey.
Yani dhaqanka ayaa la waafajiyey.
Marka ma koorsooyin keliya la siiyaa, laakiin mise caawimaad kaloo dheeraadana wuu heli karaa waalidku?
Waalidku hata waxay ahaan caawimaad kaloo dheeraad ah. Talooyin baa lagu soo kordhiya, waxaa la dhahaa familjesamtal ama familjebehandling, oo talooyin meesha loogu soo kordhinayo.
Laakiin kuwan ka shaqeeya meesha oo talooyin kugu soo korinayo, taladan qaado kuma laha, way ku hagayaan si aad adigu xal wanaagsan ula soo baxdid, aad tiraahdo, xalkan Alla ila wuu ku habboon yahay qoyskayga. Sababta xalka maanta adiga Sagal kugu habboon iyo qoyskaaga, laga yaabo inay Faadimo iyo qoyskeeda ku habboonayn. Marka inuu qofkii isagu laftarkiisa la soo baxo uu tan Alla ila tan anigu waan talada tan waa tala aan qaadan karayo, aanan ku isticmaali karo qoyskayga. Marka had iyo jeer iyagu way ku hagayaan, waa ka wada hadlaysaan dhibkii si aad maxaan ku ornaa xal adigu had iyo jeer uga soo baxdid.
Ma jiraan, ma haysataan goobo ilmihii haddii ay ku dhibaan oo kaleeto? Yani Soomaaliya oo kaleeto waxaa jiri jirtay ilmahaaga markuu yani madaxa kugu madaxa adkaado, uu ku dhibo ama si uu noqdo, waxaa loo diri jiray adeer, eedo iyo meelahaasi kala joogjoogaan, magaalo kale la geyn jiray. Ma leedihiin meelo saas oo kaleeto ilmaha la keeni karo xoogaa markayna dhidhibaan aan iska keeno?
Waalidku waatu inta badan wuu jecel yahay yani ilmaha markii maxaan ku ay ku dhaga adeegaan inuu xal la imado. Laakiin wayna imadaan maqa waalidiinta oo leeyahay ilmahan hadalka ma maqlayo, wax si kastaan sameeyey, iga qabsada. Marka annagana waxaan dhahnaa adaa waalidkii ah, adaa ilmahaaga yaqaana, annaga waan ku caawin karna, laakiin meel ma geyn karno. Marka waxaa horta la eega haddii Allah ay timaado in ilmaha meel la geeyo oo si maxaan ku haddii dhibaato jirto, waa in la ogaada dhibka kan, yani ilmaha meesha la geynayo ma ilmahay ku habboon tahay, wax ilmaha u wanaagsan miya oo ilmuhu u baahan yahay, markaasaan ilmaha meel geyn karnaa. Laakiin ma aha yani si loo soo edbiyo ma aha, yani waxaan eegnaa hadduu ilmaha kan baahida tan uu leeyahay.
Yani sidee waxa waalid ahaan anagoo kale haddii ilmahayga la qaato kaleeto, ilmaha meesha kale la geynayo, sidee lagu ogyahay inuusan uu ilmaha uu ku haysto yani safety ama ammaan uu ku haysto? Sidee lagu ogaanaya? Reerkaasi ma siin karaan yani qof hadda aad is aragteen oo kale jacayl miska kaa siin karaa wax kastaba? Yani sidee lagu ogaanaya?
Dabcan horta hadduu qofkii ilmaha markii qof waalidka ilmaha laga qaado, wax aad aad iyo aad u adag, wax deeldeelna ma aha. Socialku si fudud waxa uma arrinka uguma degdegto. Arrinka ilmaha markii la qaadayna dhowr marxaladood maraan, socialku ila go'aanka ma gaaro arrintaas, maxkamad bay aada, maxkamadda go'aan kasoo gaarta oo eegta inay socialku ay sharci ku taagan yihiin. Ilmihii markii meesha la geynayo, waxaa muhiim ah waalidkii inuu ogaado waxa la yidhahdo in waxaa jira waxa la yidhahdo vårdplan. Yani waalidkii inuu ogaado meeshan ilmaha la geynayo maxaa la qabanaya, ilmihayga sidan ula kulmaya, maxaa laiga baahan yahay aniga inaan sameeyo. Taas waa su'aal hadda jeer waalidku doonayo in u baahan waalidku inuu isweydiiyo. Ilmihii layga qaad, maxaa aniga layga baahan yahay xal inaan keeno si aan ilmihayga usoo ceshto? Marka vårdplankaas waxaa lagu soo qoraa wuxuu ilmaha u baahan yahay, wixii waalidka looga baahan yahay. Marka waalid yani waalidku waa inay ogaadaan maxaa meeshan ku qoran oo aan aniga layga baahan yahay si ilmahayga usoo noqdaan.
Yani waalid badan oo hadda waxaan aan dadaan arkay ka mid ah yani oo laga qaatay oo kaleeto ilmahooda, oo waxay yiraahdeen waddankan xorriyaduu siiyey, anagina waxaana la dhahay ha taabanino, ha ku qaylinina. Marka maxaa xal ah? Yani iyagiina waxaa waddankiina xorriyadaa la siiyey, ilmihii waxay rabaanay samayn karaana la yiraahday, waalidkina ma taaban kartid alla, mana qaylin kartid, mana taaban kartid, waxna ma samayn kartid. Waalidka wuxuu dhahay gacmahana waan ka duuduubannahay, afkana waan ka duubannahay, ilmihiina maxaa la yiraahdaa, waxaa lagu leeyahay edbi. See la samaynaya marka?
Waalidka haddii taas mas-uuliyad baa ka saaran, yani inuu maxaan ku oranaya ilmihiisa uu edbiyo uuna hago ilmuhu. Yani waxaa jira waxa la dhaho maxaan ku oranayaa sharciga loo yidhahdo föräldrabalken. Sharcigaasaa dhigaya yani waalidka xiriirka waalidka iyo ilmaha, inuu waalidka uu u xaq leeyahay ilmihiisa, uu u xaq leeyahay, waajibna ka saaran tahay inuu ilmihiisa tarbiyadeeyo. Waajibnay ku tahay waalidkii inuu ilmihiisa hago, uuna maxaan ku xuduud u sameeyo, xuduudkaas ku saabsan ilmaha da'diisa iyo maxaan dhahaa mognad, maxaa lagu dhahaa Soomaaliga?
Wuu bislaado cunto miyaa bal?
Yani inuu noqdo qof xilgarada.
Ha.
Soo maaha? Ha, xilgarada.
Ålder och mognad yani inuu da'daasna Inuu da yani ilmaha markuu yar yahay, yani da'diisa in loo eego iyo wuxuu xilligaas garad u yahay in loo eego. Ilmuhuna inay u xaq leeyihiin, maxaan ku oranayaa, daryeel wanaagsan oo xasiloonina leh iyo barbaarin wanaagsan. Marka waalidka inkasta waa aragtay hadda waxaa leeyahay waalidka ilmihiisa waa inuu tarbiyadeeya, waa inuu ilmihiisa haga, waa inuu ilmihiisa xuduud u sameeya, laakiin lama ogola inay taas uu ilmihii u gacan qaado ama jirdil ilmihii u geysto. Waxaa raba ilmihii yani inuu la hadlo. Sababtaasa courses-kan waalidka loogu u fiicanta inay tagaan si ay u bartaan si ay ilmahooda ula hadli lahaayeen ama maxaan kule u hagi lahaayeen ilmahooda, yani waxyaabay ka bedeli lahaayeen doorka waalidnimadooda ay meesha kasoo baran lahaayeen. Yani wax la barayo ma aha waalidka, laakiin waxyaaba ugu soo cilmi ugu soo kordhi karo.
Waxaa igu soo dhacday su-aashii ugu horreysay aan ku weydiinaynay oo ahayd yacni in ilmaha dad ay soo dacweeyaan oo kale, ama iskuulkii ama meel laga soo dacweey. Yacni waxaan arkay waalidiin kasoo qaadoo kale oo Soomaaliya waddanka raba inay u laabtaan oo gabdho yaryar leh oo kaleeto oo la yiraahday ma bixi kartaan oo loo diiday. Maxaa yacni sababta loo leeyahayna? Waxaa laleeyahay inaa ilmaha soo gudaan ayaa laga baqa. Yani maxaa keenaya in shakiga, yani qof walbo Soomaaliya ma laga shaki qabaa markaas oo kale ilmihiisa haddii uu geynayo oo kaleeto Soomaaliya?
Dad badan oo Soomaali way baxaan, wax loo diidana ma arkin, laakiin way dhacda maqa in laga soo shakiyo haddii meesha uu shaki imado, in laga soo shakiyo inuu ilmaha loo wado in lasoo gudo. Taasna waxyaaba badan baa keeni karta. Laga yaaba ilmihii inuu sheegay inuu saas yiri, laga yaabo inuu ilmihii cabsi uu ka qabo, wuxuu yiri Soomaaliyaan tegayna, waan cabsanaa, anigu ma tegi rabo. Maxaas ilmihiisan sheegi karaynin wixii meesha kasoo dhacayo. Marka inay iyaguna ahayn, maxaan kornay, rugta maxaan iskoolka, ama maadaama iskoolka, maxaan ku rugta caafimaadka, booliska, yani meel qof allaala ka shaqeeyo, meel ciyaal uu la kulmayo, caruur la kulmayo, waajib baa ka saaran inuu soo gudbiyo hadduu uu ka shakisan yahay ilmaha inuu dhibaatsan yahay. Lama oran hadduu caddeyn u haysto. Sharciga wuxuu leeyahay hadduu shaki maxaan kunu ka shakiyo ilmuhu inuu dhib ku jiro, inuu soo shako usoo gudbiyo weeye.
Ma tan baa marka shakiga sharciga cusub hadda soo baxay?
Sharci cusub baa hadda soo baxay laba sanadkii lasoo dhaafay, 2000 maxaa July, 1 juli förra året ayuu soo baxay. Sanadkii lasoo dhaafay 1-dii Luulyo sharcigan soo baxay. Sharcigan waxaa la utreseförbud ba la yidhahdaa, yani inuu qofkii loo diidi karayo inuu waddanka uu ka baxo, laakiin ilmaha lagama qaadayo waalidka. Ilmihii laga waalidka inay la joogaan. Anaga imika maalin dhowtuba case caynkasa noo timid, ilmihii gabadh ilmihii waalidkii ula joogaan, laakiin waxaa dhacday inaan maxaan koranaya anu baasaboorkii laga cancel gareeyey. Yani waxaa loo markuu waxaa go'aankii la gaaray ee waxaa loo diray booliska si ay baasaboorka u cancel gareeyaan, uusan qofka waddanka ka bixi karin.
Marka ma bixitaanka waddankii uu qabanaya keliya mise waa safar oo dhan?
Maadaama haddaad baasaboor haysan ma u bixi kartid. Yani laga yaabo inaad wadamada Nordenka aad tegi kartid, laakiin ma safri kartid, yani dayaarad oo intaad raacdid oo ma digi kartid Africa ama Carabaha meelaha ma u dhoofi kartid, sababta baasaboorka dhan baa la cancel garaynaya.
Marka taasi waxay dhacdaa marka ilmaha laga shakisan yahay in waddankii loo wado.
Laba shay ba u dhacda. Haddii ilmaha looga shakisan yahay in loo wado in lasoo gudo ama loogu yani hadday waliba yani wiil waa la gudi karaya, lakin waa hadday inan hadday tahay looga shakisan yahay in lasoo gudo, ama gabadh si loo yaqaano, gabadh ama inan si loo yaqaano, yani haddii looga shakisan yahay in loo wado waddankii in lasoo gudo, haddii ama inay looga shakisan yahay in guur qasab ah loo wado ama guur aysan u qaangaarin loo wado, waxaan tvångsäktenskap iyo maxaan ku oranaya könsstympning.
Marka inta badan waxa weeye waa kolley waxa soo gaadhay xan uun ay welwel jira meesha oo dadka kolley ha. Marka su-aal igu soo dhacda waxay tahay, ma jiraan kiisas aad ku najaxday oo si fiican kuugu xallismay oo waalidkiiyo ilmihiiba ay heleen caawimaad ama iyagoo kala maqan isku soo noqday?
Hadda imika case-kan hadda maalin dhood aan maamadan aan ku maqnayn, Casekaas hadda weli wuu cusub yahay, laakiin ilaa hadda meel fiican buu marayaa, sababtoo ilmihiina aabihii baa haya, hooyadii ilmaha way la kulanta markay u baahan tahay, iyadana caawinaad bay hadda qaadanaysa. Yani waalidka markii loo soo sheego dhib inuu jiro, inta badan waalidiinta waxay ku jiraan inay isdifaacaan, waxa ma samayn aniga. Waxaan ku dhahaa dib isugu noqo, xisaab, maxaan ka bedela doorka waalidnimadeyda, muxuu ilmaha waxaan u sheeganayaa, maxaan qaban karaa si ilmahayga usoo ceshto. Marka way jiraan cases qaar aan ku naajaxnay, waalidkii ilmihii waalidkii uu usoo noqday, laakiin kuwana kuwa aan lagu guulsana way jiraan, labada way dhacda.
Ciyaalka inta badan marka waalidkiyo ay isu keenaan, miyaa lala sii socdaa hadhowto? Waxay helaan caawimaad iyo taageero iyo support socialka, yani ilaa muddo miyaa lala socdaa muddo dheeraada?
Ha, muddo dheeraada la socdaa si loo caawiyo. Caawinaadaas marka caawinaada santa ugu sheegay inteeda badan waa qofku u madax banaan yahay. Qofki hadduu dhaho hadda uma u baahni, waa meesha ma ku qasbi karan hadduusan dhibaato aysan jirin. Maxaan ku, laakiin haddii meesha uu dhib jiro, markaasaan laga yaabo inaan eegno dhibkan jiro, ma dhib baa jira, laakiin heerkii sharciga awoodda la isticmaali kara muusan gaarin, markaasna faraan ka qaadno.
Waxaad moodaaba niyadeeda kuso markaad tiri sharciga föräldrabalkenka, sunnadiyunbaa laga soo qaata moodaaba wax allo waxay lagu yidhi dadka sameeya. Soo dadku waalidka badankeenu haddaan sunnadii u noqono, waxaan u malaynaya wax badan ay ka badbaadi lahaayeen. Su-aalo kale, Faaduma, ma haysaa?
Ma waxaan islahaa haddii Luul aad noo sheegi karto talooyin aad nala wadaagi karto si ay waalidka iyo caruurtiisa ay ku xoojiyaan yani xiriirkooda, ama waalidka ilmihiisa ugu soo dhawaado, iyo yani talooyin aad noogu soo gabagabayn karto.
Waalidka horta ilmihiisa inay xiriir wanaagsan leeyihiin aad bitaa muhiim u tahay, sababto ah hawsha badanka maxaan kornay, yani halva jobbet är gjort markaasaan leenahay. Ilmaha haddii waalidka iyo ilmihiisa xiriir fiican leeyihiin. Maalin dhood waxaan dhegeystay podkii hooyadan la wareysanayay. Aad waxaan uga helay markii hooyada ay ka sheekeynayso yarkeeda siduu ugu sheegay yani iskoolka wixii ka dhacay. Ilmaha qaar baanan awoodin inay waalidkooda u sheegaan, cabsi ay ka qabaan. Anaga markay ilmaha noo imadaan, maqaar markii aan dhibkeena aan kala hadlayno, waxay dhahaan waxa kan ha u sheegin hooyo. Marka waxaan weydiinaa maxaa. Marka haddii waxay tahay wax weyn, yani wax oo anagu aan leenahay waxaan wax aad u khaldan, waxay aday dhahaan waa laygu qaylin. Waxaan aniga wadaa ilmahayga eed aan kugu qaylin lahaa. Laakiin hadday tahay, maxaan ku oranaya, wax ilmuhu hadduu dhaho waa lay garaaci ama waa maxaan ku oranaya waa lay cay ama wax ama waa lay yasi ama wax unbu ilmuhu sheegto, markaas anagu aan welwelkuna aad noogu soo kordhaa, aan waalidkii kala hadalnaan dhahay ilmahaaga saanu yiri, maxaa ka jira? Talooyinka ugu horeysan xiriirka hooyada iyo waxaa waalidka iyo ilmaha inay aad iyo aad u wanaagsan yihiin fiican. Waalidka inay ogaadaan maxay xaquuq leeyihiin, maxayna maxaan ku waajibaadka leeyihiin. Ilmihiina waa inuu ogaada maxaan xaq u leeyahay, maxaana waajib u leeyahay, waxaa waajibaad i saaran. Sababtoo ah waalidka iyo ilmaha inay xiriir wanaagsan leeyihiin wax aad iyo aad iyo aad muhiim u ah.
Runtii yani wax kalan hadda isleeyahay ma jirto, bes waxaa igu soo dhacay hooyo mar aan waraystay oo ii sheegtay, maxaa la yiraahdaa, in ay ku faraxsaneyd in aad adiga aad caawisay. Waxay igu tiraahday yani qoftaas walaashay ah baa waxay igu tiraahday, yani anna marka hore cabsiyaaba ka qabay, tiraahday in aan socialka aan la xiriiro. Markaasay igu tiraahday haddii aadan caawinaadda ogolaanin, adaas waa adigaa dhahaya se iyada ii sheegaysa, haddaadan hadda caawinaadda ogolaanin waxaa dhici karta yani waxaad ka baqaysa inay dhacdo oo ah ilmihii in lagaa qaato. Markaasina ay tiraahday koley waa maxaa la yirahdaa, markaasay tiraahday way i caawisay oo caawinaad baa la isiiyey. Marka waxaa dhacday ay tiri ilmahayga laygama qaadan, laakiin haddaan markii isa sii madax adeegi lahaa un waa layga qaadi lahaa le.
Waan xasuusta hooyadaas, sababta dhowr mar ayaan la kulmay. Kiiskaasna anigu ma haynin, waxay si gabar kale aan sa shaqeyno.
In aad ba u dadaashay inay hooyadan ay u siiso caawinaad, laakiin hooyadii way diiday si kasta yeeshay. Markaas anay igu tiri, "Adigu ma tijaabin kartaa?" Marka waxaan tan waxay tusaysaa yani socialka kuma degdegaan, yani horta dhowr mar baa la tijaabiyaa oo loo sheega waalidkii. Markaasaan anigu waxa markaan hooyada wacay, waxaan ku yiri hooyada, "Yaa magaalada kuu jooga oo taageero ku ah?" Waxay wiil walaalkii aad jooga. Labadiina waa noo kaalay, aan ku yiri. Markaas iyada walaalkeeda noo yimid. Markii ay noo imadeen, ay anigu aan u sharaxay wixii socialka ay arkeen, walaalkeed wixii wax oo dhan waa sax. Hooyadii laakiin way cabsanaysa. Waxaan ku, "Maanta maxaad ka cabsanaysa? Maxaa cabsida kugu weyn maanta kugu jira?" Markaas tir in laga qaado. Waxaan ku, "Hadduu sidan ku socdo, ballan bay iga tahay inaan in lagaa qaado. Marka waxaan samaysa qaybtan daryeelka furan oo aan leenahay u tagoo la kulan. Laba kulan haddaa la kulantid, aad tirahdid ma rabi, dacwadan waan xiraynaa, laakiin waxaa kuu sheegaya waxaanu soo noqon doono. Markuu soo noqdona inay taagan tahay heer adag oo ay tahay in lagaa qaado." Marka labadii meeshii bay aadi, labadii jeer bay la soo kulantay. Labadii jeer markay la kulantay, way soo wacday, waxay tiri, "Ma lagu kordhin karaa saddex jeer oo kale?" Saddex jeer baan ugu kordhinay. Marka gabadhi kale suuska waxaan ku yiri, "Maamada saddex jeer ugu kordhi." Saddex jeer bay ugu kordhisay. Dabeedna way la soo kulantay, saddexdii jeer baa dhamaatay. Way soo wacday, waxay tiri, "2 bilood iga dhiga." Marka 2 bilood markii looga dhigay, labadii bilood ay dhamaysatay ayaa waxaa lagu yiri, "Ma sii wada rabta?" "Haa," bay tiri. 6 bilood baa loogu daray. Marka waxay tusaysaa yani horta inaan isla dadaalno, yani waalidkii haddii cabsida ay ka baxdo, waalidkii naftigiisuna caawinaad soo doonanayo. Siba markuu ilmaha inanka wuxuu ahaa inan wuxuu ahaa teenager, markaa soo baxay, soo koray. Marka ilmaha markuu waalidka horta ilmaha markuu yar yahay way sii kulushahay. Ilmaha markuu yahay 3 jir iyo 2 jir iyo aad buu waalidku ugu kulul yahay, yani ilmihiisa in laga qaado. Ilmuhu markuu teenager yahayna wuu ogyahay waalidka ilmaha inta waa ilmo ismaarayn karayo. Marka aad yani had iyo jeer saan hore u sheegay wa yani kuma degdegno in ilmaha qofka qoyska laga qaado hadday arrintu arrin culus ahayn. Wayna dhacda in ilmo la qaado oo si degdega loo qaado, yani haddii arrintu arrin culus tahay.
Haye Sagal, ma gabagabaynaynaa?
Waan gabagabaynaynaa, laakiin anigaaba wax badan ka faa'iidaystay runtii. Inkastoon ogaa inaan idin ilmaha iska qaadanin, laakiin haddana waxyaabo badan baan ka faa'iidaystay. Waxa waa cilmigu waa waxa weeye waa awood ayaga ku mahmaahdaa Ingiriisku. Marka waalidku inuu aqoon leeyahayna waa muhiim, oo uu barto caawimaadka uu heli karo iyo meeshuu ka heli karo, inuu xuquuqdiisa og yahay, iyo inay dee bartaan sharcigii waddanka yaalay, in xitaa haddii waalidnimadiisu aanay ahayn heerkii laga rabay inay xitaa caawimaad heli karaan. Waa wax aad u muhiimsan, waana muhiim dad annaga naga mida inay meelo badan ay ka shaqeeyaan oo cilmigan maaragtay afkeenii iyo dhaqankeenii ku gudbin kara, waalidiinta ugu gudbin kara. Waa wax laga faa'iido.
Marka maya, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa Luul inaad noogala soo qayb gashay. Marar badanna koley waan kuu yeeran doonaa anagoo jecel inaad nagala qayb gasho markaan ka hadlayna yacni qoysaska iyo siday ku wanaajin karaan xiriirkooda. Waan ogahay yacni gruubyo badan inaad adiga samaysay oo aad yacni waalidiin keli keli iyo famil familba aad u caawiso. Marka koley mar kalena waan kusoo casumaynaa. Kheyr badan Allah kaa siiyo, waad noo faa'iideysay, dadkana dhegeysanayana waad u faa'iideysay. Mar kale waxaan leenahay dadkana dhegeysanayo, waxyaabaha aan ka hadlayno un wuxuu quseeyaa Sweden.
Wixii aad su'aalo aad isleedihiin mustaqbalka oo kale idinku soo dhasha, noogu soo qora baraha bulshada. Insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan kasoo jawaabno.
Okay, waxaan idin leenahay, haye Luul, adaan kelmadda ugu dambeysa ku siinayna intaanan dhihin salaamu calaykum.
Wax aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaya inaan dadka ina dhegeysana wax uga faa'iideeyey insha Allah. Jazakum Allah khayr. Aad iyo aad u mahadsantihiin Sagal iyo Faadumo. Insha Allah sii wada programkana.
Jazaak Allah. Annagana waxaan idin leenahay
asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.